Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allaahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Khiyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, bahda nabad iyo nolol, Soomaali weyn meel kasta aad joogtaan, maalin wanaagsan ayaan idin leeyahay. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Ramadaankii baan dhex joognaa oo aan wanaaggiisii mataqaanaa ku durduurahaynaa insha Allah. Ilaahayow Rabbiyow raxmaano, inta dhimana noo dhammaystir Rabbiyow. Alxamdulilah, khayr iyo wanaag iyo bishaaro. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, war la qabo xiise ma leh, war la qabo xiise ma lahan ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Naagtii reer Jabuuti, hooyadii fanka Jabuuti, Nimco Jaamac Migil, Nimco waa qof aad aan u jecel nahay haddaan shacabka Soomaalid nahay. Runtii heesaheeda ka mid ah waxaa ku jirtay: ka quuso ha quud darrayn, quud baa jira aan la cunin, ayay ka mid heestaasoo ereyada ay ka mid ahayd. Marka guddoomiyihii ku-meelgaarka ee ahaa ninkii baarlamaanka ugu da'da weyn, Danjire Dhabancad, waxaan moodaynay inuu Dhabancad ahaa doono nin odaya wasaaradda arrimaha dibadda in muddaa ka soo shaqeeyey, safiir soo noqday, wasaaradda arrimaha dibadda waaxda habmaamuuska iyo brotokoolka muddo joogay, in muddaa joogay, siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya xog ogaal u ah, dawladihii hore xog ogaal u ah, khibrad leh, soo shaqeeyey xilli Soomaalinimada iyo mataqaanaa lagu faano, wakhti wanaagsan oo dawladnimadu ay qab lahayd soo shaqeeyey, ambasadoor soo ahaa. Intaasoo idil waxaan moodnay nin ogsoon, laakiin waxaan kaloon islahayn wixii ninkii ilmo adeerta ay ahaayeen oo khaasatan cawareeraha ahaa, yaan waxaan islahayn allay lahayd nin Cabdallaaha la magacaabay, ninkaa Cabdalle dembigii cawareerre ummadda Soomaaliyeed uu ka galay curadkii baa dhaqi doona, nimankii Cabdallah dhaqi doona yaan islahayn. Marka oo weliba magaxxumadii xumaatay iyo magacii xumaaday ee reer cawareerre ay ku cayaareen, Cabdallah dhaqi doona, sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii cidda ayuu soo celin doonaa Dhabancad, maadaama uu yahay danjire rugcaddaa ah Soomaaliyeed. Waa nasiib darro odaygii maanta in inta baarlamaankii soo fadhiistay ee warqad loo soo dhiibay jaabka uu ku soo gashtay, dalkaas soo fadhiistay: "Ilmahaygiiyow, ilmahaygiiyow, anaa idin dhalay, ilmahaygiiyow, anaa idin dhigay." Baarlamaankoo dhanna biqudratillaah, baarlamaankoo dhanna Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Beeshanaad difaac waxay ku jiraan, yaa difaac ay waxay ugu jiraan war Hawiye dhan, Hawiyaa waroo ka soo yeero difaac aba loogu jiraaba, waa la iska ilaaliyo hayaa, difaac aba loogu jiraaba. Allah kariim. Ilmahaygiyow, ilmahaygiyow, haddaba bilaaba Dhabancad waa la isqarandufto. Waxaa layidhi odaygii warqaddii xalay loo soo qorayo wadaa, warqaddii xalay, warqaddii xalayoo wadaa odaga, naga ilaash warqaddii. Sideedana nin Hawiyaha haddii meel loo dhiibo, ummadda dhan si gaaray u arkaa, difaaci gele, sababto ay tahay laqdamadooda iyo khiyaanadooda iyo fidnadooda iyo.
Iyo isku dirkooda yaa batay. Qof aaminaysa maa nin Hawiyaha. Wallaahi bilaahi tala, waxaan ka baqaa ninkii been hawaaska ahayoo maalin kasta dhihi jira, "Waa waray, war calaa soo socda, waa waray, war calaa soo socda," ee maalinka dambe la yidhi, "Naga dhaaf ninkan, warkiis waa been." Taas inay dhacdaan ka baqaa, taasaan ka baqaa. Waa la isqaranjufto. Waxaa yidhi wadaadkan muujediin haa ilmahayga dhahaya, yaa ilmihiisa ma naqaanay, odagaan warqadii loo soo dhiibo wadaahan aan iska qabanno. Sidii noqotay. Marka waxaa waaye, ku quuso haquu darreen waayo, ku quuso haquu darreen waayo. Marka waa kaasa Hawiye ama cirra ha lahaado ama yuusan cirra lahaanin, waa fidnada socoto waayo. Hawiye waa yeelan ahay iyo waa yarahay, weligaa ha aaminin, abidkaa ha aaminin. Ninkan laban cadoo waayeelkan waxaan dhehna waa nin fiicane, waa kaasa cirradiisa halkaasi ka baxday. Kii yarayna aragnay, kii weynayna aragna. Waa u jeeddaan, kii yarayna aragnay oo Rooble ahay oo weliba laba lafooday kala yihiin, Cabdalle iyo Cawareere. Cawareerihiina aragnay, Cabdallihina maanta aragnay. Allah idinku dhaashay arka, ama cirra ha lahaadaan ama yuusan cirra lahaanina, laqdabo iyo lugooyin waa u taagan yihiin, iyo fidno iyo gumaysi kalkaal iyo shishay adeegid iyo qurun iyo bakti ay kulli ayagaa shaqaalo u ah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa baarlamaanka Soomaaliyeed oo maanta arrintaas diiday ayaa aad iyo aad u leenahay mahad Ilaahay baa iska leh. Marka taasaa waxay tahay, Ilaahay baa mahad leh. Baarlamaan soo jeeda oo indhihiisu furan yihiin ayaa jooga, baarlamaan soo jeeda indhihiisu ay furan yihiin. Marka mahad Ilaahay baa u sugnaatay. Guushana way sii socon doontaa, intaas ku ekaan mayso. Laakiin maanta waxay ahayd tijaabadii koowaad, arkeen jawaabtii la siiyana arkeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan akhyaarta dhammaantiin. Ha la share gareeyo barnaamijka, share gareeyo kulli, hala share gareeyo, ha la share gareeyo dhammaan. Marka waxaan ku soo gebagabayhaa, adeer Dhaban Cadow, waa yeelaa tahay, cimri biliseed ku jira. Shalay cidda walxaa laga tabahaayey, waa la wad ogaa wixii ay ku cayaareen. Waxa wiilkaaga ku cayaarana waad og tahay. Adeerow, cidda haddaad magac iyo mansab la rabtid, cidda usha dhexda uga qabo oo Soomaalinimo iyo wanaag ka shaqee, ka shaqee. Waaba ka shaqayn doonin adalka maantaan kaa aragnaye. Isbarqabo, isbarqabo, maantaa laga arkay, isbarqabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Alla share gareeyo.